Yaa yidhi magaalada Muqdisho Abgaal Ismaan ma laha?
Abgaal markay dhahayaan Xamar annagaa iskale, Xamar yaa siiyey?
Beesha Abgaal, anoona qabiil ka hadleen oo kaftameena, ayakaa u badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal qaali ku xidhan channelka Sikar Mustafa markale muuqaalka haddii cusub soo dhow, subscribe share, soo kor muuqaalka like saar fadlan. Ha bixin adoo muuqaalka noo like karin, wax weyn kugu maaha, laakiin anaga bi wax weyn noo taa. Waayahay, sida muuqaalkaas kusoo aragtay, muuqaalka mar inaa dheereeyo TikTok wax ka socdo wax laga aamusi karo maaha, ee ah laba qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed oo isku haysto magaalada Muqdisho, anaa iskale iyo anaa iskale. Haddaba TikTokii oo ahaa goob baashaal ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed waqtigooda ku qaadanayeen, waxaa ka xumaa maanta in loo bedelo goob dagaal ah, misna la dhaho anaa iskale Muqdisho, anaa iskale, laisku haysto. TikTok ma gasho waa yaabaysaa. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo isku dhegan, iscaynayaan, aabahood iyo hooyadood caynayaan qabiil darteed, ayagoo isku haysta Muqdisho. Haddaba 4 laadkaa lasoo dhaafay TikTok iyo caay baa ka socotay, weli arrintan ma joogsan. Maalin hore baa ka hadla arrintan, si fiican ugu hadle. Mar labaad labadan qof ee is haysto ama labadan qole ee is haysto ayaa rabaa la hadlo, laakiin marka u horeyso muuqaaladii ugu dambeeyey ee laisku jafaayay aad daawo doonaa, kadibna fikirkeyga.
Abgaal markay dhahayaan Xamar annagaa iskale, Xamar yaa siiyey? Habargidir haddaan ana madaxdooda Xamar ku burbursanaa, majahooda iska daayay. Abgaal haddaan anaka Habargidirnaana fagax i Kaaraan aan isiina, meel kale aan ugu qabsanina.
Yaa yidhi magaalada Muqdisho Abgaal Ismaan ma laha? Abgaal Ismaan magaalada Muqdisho goof ay leeyihiin waay. Cidtaas muxuu ahaay hadal geli kartana ma jirto. Igaar Abgaaloo kawkawalaa oo canageel lagu soo korsho gaduud wehellaa kula hadlow hayo. Igaar af gaduudan warow soo sheegay in nagala hertiin maha, annaga iskale, waase la ogyahay. Xabad in loo jawaabase uma baahno. Magaalada Muqdisho unukaa leh, cid nagu qabsan kartaana ma jirto. Inta Soomaaliya joogtana waa ku soo dhaweynay, deris wanaagana waana lagu yaqaanaa, waa ku dhashay. Haddaad ku faanto haddana anaga ku ogolaan lahayn, maa ku dhala lahayd? Ku dhala ma lahayn. Qandha madaxa ku qaad weyn qaaday. Yaa magaaladii anagaa iska lehee, hal qof oo Abgaal Cismaana mention ka dheh commentiga inaa anaga leenahay. Waxaa ku dareensiin kartaan commentiga laga dareemaa. Abgaal Cismaanow, commentigan idinkaa iskale, ama kurafta ama ku galgasha ama ku muxuu ahaay shirba jaw jaw idinkaa lehe.
Dabcan caalamka dhalinyaradooda arrimaha kuma mashquulaan ee waxay ku mashquulaan sportiska, ma garanaysaa, tartamada orodka iyo waxyaabaha lamid ah. Laakiin dhalinyarada Soomaalida kooda 20 sano jiro, 18 sano, 19 sano jiro, waxaa arkaysaa qabiil hebel asoo ka sheekeynayo. Waa yaab. Muuqaalka xiga.
Horta maalmahan waxaa laisku haystaa Muqdisho u badan. War Muqdisho anoona qabiil ka hadleen, beesha Abgaal baa u badan. Runta marka laga hadlo, annaga hadda kor qiimeynay oo TikTok ku qiimeynay, waa fiiri ka dhan 30,000 oo comment, 20,000 ka mid ay ka ahaayeen. La isma xaqiraan, runta waa ku dhintaa. Waxaa soo haray in dhalinyara Idris Bebe saaxiib macaane, dadkaas maadaama dee aa isqabateen, dadku waa isqaban karaan, faraha ka qaad idinka ninka dhalinyarada oo walaalkiina dad niciga faraha ka qaaday, garta anaa gooyey iyona soo laaban. Midda labaad, dee anuu runtaa ku dhintaa, libintana ma diido. Beesha Abgaal, anoona qabiil ka hadleen oo kaftameena, ayakaa u badan. TikTok xataa ayakaa u badan. Runta marka laga hadla, meel kaste oo saa ayakaa u dhex taagan. Ta labaadna hadda ka hor baa qiimeeya, saa inii sheegay weeye, dee qiimeyntiina ayakaa kusoo baxay. Aad baa inii salaamayaa. Runta waa ku dhintaa, garta anaa gooy, odayaha buloofta caleeda ku dhimanaa, nagu kala wada. Runtana waa ku dhimanaa anagu. Aad baa inii salaamaya.
Dabcan ninkan wuxuu leeyahay Muqdisho anaa qiimeeyay, dadkaas baa ku badanaa. Horta markaa gargoynaysid labada walaalo ishaayo inaa udhexeysidaa fiican. Ninkaa laakiin hadalkiisa waxaa ka dareemayaa inuu dab sii horinayo oo ma garanaysaa dhuxusha qiicayso oo sii afuufayo. Kulaha waxaa sameeyey qiimeyn. Micnaha dadka TikTok isticmaalo dhan Muqdisho may ku nool yihiin? Waxaa jira hooyooyin Soomaali aad TikTok lahayn, waxaa jira arday Soomaali aad TikTok lahayn, waxaa jiraan dad baadiya iska jiifo. Adiga dhaha qiimeyn baa sameeyey, ummadda dhan baa ku xisaabsan. Micnaha dadka markaad dhexaadinaysid labada u dhexeey, laakiin ha isku dirin.
Muwaddo, muwaddo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Muqdisho yaa iska leh?
Ari howshaas ay gelinin.
Abaa codsi waa inoo sheegno.
Muqdisho baabajeeyaa lehniyo.
Wallaahi bilaahi, dadka qaar mawada ka aqli badan ayagoo dad waaweyn ah. Waxay dhahday baddaas ha igelinba, saaqaas ha igelinba, ha i karkarin. Micnaha waxay dhahday Muqdisho waxaa iskale baabajiya iskalebo, waxaa leeyahay iska dadka ishaya. Micnaha saaqaas ha igelina taaganta.
Muuqaalka ugu dambeeya adaawan.
Abgaal maa Muqdisho iska leh? Yaa Idriis been waxaa ku haysatiin waa qalad se ila tahay aniga. Abgaal horta Muqdisho way u badan yihiin dadka talentigooda waa loo qiraa. Aniga Muqdisho intaanaan kula soo ekaaday, intaanaan kula soo dhammaaday. Ani malihi miyaa doocada Muqdisho? Abgaal duq magaaladay ka yihiin, ayagaana u badan, laakiin la iska yeeli maayo, mana ilaahan inay ayaga lihiin in la dhaho ma haboono. Waxaa iskale Soomaali weyn oo dhan. Aad iyo aad oo maas adiga fikirkaaga committee noo wadaag. Wallah Soomaali.
Intaa ka badan muuqaalada ma sii wadi karo, maxaa yeelay qaarkood baa cadal isku jafaya. Haddaba dadkan baa rabaa mar labaad inaan runta u sheego. Maalintu waa la hadlay, waxaa rabaa inaan mar labaad idin fahansiiyo arrintan laisku haysto. Labadiina waa qaldantihiin, kuwa dhahay anigaa iskale iyo kuwa dhahay ma lihidiin, labadiina waa qaldantihiin. Waxaa ku qaldantihiin kuwaan dhahay anaa iskale, dabcan qabiil afkii kama soo baxayo, qabiil ma sheegayo, laakiin kuwaan dhahayo anaa iskale ayaa ka bilaabaya. Ayaga waxay ku qaldan yihiin, dadkaas walaalaheen ah waxay ku qaldan yihiin anaa iskale inay dhahaan. Dabcan waa dhihi kartiin oo idinka u badan, majority aad tihiin, sax. Exam baa idin siinaya, qolkan baa deganaa maanta, just hadda keligiyaa degan, anaa iskale. Laakiin qolkan haddii oo imaado wiil kaloo saaxiibnana oo halkaas sariir dhigto oo ay dhahniyo kula dega, kira kula bixina, markaas qolkaana ma lihi, laakiin waa lila leeyahay, kirada lila bixiyaa, laakiin majority ahaan anaa iskale oo beri qofkan waa saari karaa. Ha, anaa iskale majority ahaan, laakiin wixii ka dambeeyay xilligii wiilkaas uu soo degaayay oo ay dhaniyo kula degaa, ana sariir xagga inta, asina sariir inta u taala, wixii xilligaas ka dambeeya qolkaas waa qol, ma garanaysaa, federaal iska nagada dhexe. Balse cunuga maalinta uu baxo qolkii anaa iskale, asal ahaan anaa iskale. Marka dadkan dhahaya anaa iskale, walaalaheen waxay ku qaldan yihiin taa ay fahmi laayihiin, laakiin majority idinkaa ah, idinka xaqule, idinkaa u badan. Aa usoo laabto kuwaan kale ay dhahay idinka ma lihidin. Idinka waxay ku qaldan tihiin in aad dhahdiin ma lihidiin. Dabcan waa dhihi kartiin ma lihidiin dadka dhexeysa, laakiin uqira inay ayaga u badan yihiin. Labadiina markaas ku qaldantihiin. Aniga kanna ma siinaayo sax, kana sax ma siinaayo, labadiina waa qaldantihiin. Waxay isku haysatiin meel been ah, bacaad beena ayaa qorsagaaro ku haysatiin. Marka garta saxda waa taasaa. Dadka way leeyihiin, ayagaa u badan, majority waay, laakiin caasimadu waa hadda qof walbaa iskale. Marka waxaa rajeynaa maanta wixii ka dambeeyo inaan maqli doonin Muqdisho la isku haysto. War caalamku wuu tagay, caalamku wuu tilaabsaday, horumaraa la gaaray. Maanta waxaa lasoo saaraya teknolojiyad nooc walbo, internet high speed lasoo saaraya. Idinkaas waxaa isku haysatiin Muqdisho anaa le, anaa iskale. Horta Muqdisho nabad miya ma taha? Horta marka hore nabad kasoo dhigay, kadib isku qabsada. Labadiina bacaad cidlaa qoorsaaro ku haysiin. Wax runta idiin sheegaa laadiin, labadiina waa qaldantihiin. Ani ma dhahay kanaa saxsan iyo kanaa saxsan ma dhahay. Sideedana ani dadka waa udhexeeya, weligay cid lama safan, dadka waa udhexeeya dadka, laakiin dhahay garaa goonaynaa, dadka isku diraya joojiya. Markaa dadka dhexdhexaadinaysiin, labada runtaa loo sheegaa. Marka labadiina waa qaldantihiin, runta waxaa idiin sheegaa laadiine. Mar dambiyaa maqli Muqdisho la isku haystaa. Xishooda waryaada.